Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawi xaalku waa Bariga Dhexe. Ma maqli jirtay? Soomaalidu badanaa waxay dhihi jireen markay xaaladdu cakiran tahay, caawa waxaasi waa Bariga Dhexe. Dunida Islaamku waa ay qasan tahay, gaar ahaan Bariga Dhexe ama caalamka oo dhanna. Waxaa keliya ee la hadal hayo waa markii ugu horreysay jawaabta ay bixiyeen ciidamada kacaanka ilaalada ee dalkaasi Iiraan. Waa waddanka keliya ee maantay muslimiinta magacooda iyo sharaftooda ku hadlaya ee difaacaya iyaga iyo Xamaasba. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kama hadlayno siyaasaddii Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa xogaha muhiimka ah ee aad uga baahan tahay xaaladda soo korortay ee Bariga Dhexe. Daqiiqa daqiiqada halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan inoo like gareeya dhammaantiin, YouTube-keenana wehel ka dhigta oo subscribe-ta inoo saara. Markii ugu horreysay gantaaladii dhexe ee balastikada ee ay tuureen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay ku dhaceen koonfurta saxaraha gobolka dalka, koonfurta saxaraha Israel, gaar ahaan gobol loo yaqaano Negev, halkaasi oo ay ku yaaleen mid ka mid a saldhigyadii ay bartilmaameedsan lahaayeen ciidamada Iiraan, kuwaasi oo ay jawaab uga dhigayaan weerarkii 1da Abril lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka kacaanka ilaalada Iiraan, kuwaas oo lagu dilay gudaha dalkaasi Syria. Qof kasta oo la socday ama aan idinka dabageeya, sidee dagaalkan ku bilowday? Dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan wuxuu qarxay kadib markii saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa hoggaanka ciidanka Iiraan ee ku sugnaa Suuriya si toosa loo bartilmaameedsaday, la qaarijiyey. Awal hadallo iyo jawaabaa la isla marmaraya hawada, wax gacanka hadala ma dhixin, walow Iiraan ay taageeraysay Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan, ururada muslimiinta ee ka dagaalamaya ee Israa'iil la dagaalamaya. Balse si toosa dagaalku wuxuu u qarxay 1dii Abril markii Suuriya lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka kacaanka ilaalada Iiraan. Taasi waxay keentay in jawaabta ay caawa bixiyaan. Caawa maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay caawa in la khiyaameeyey nidaamkii difaaca ee Israa'iil ama Yuhuudda. Waxaana dhacday Iiraan weerar bay qaadaysay. Weerarkaasi waxay isticmaalaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya iyo gantaalada nooca dhexe ee loo yaqaano balastikada. Waxaa lagu sameeyey nidaamkii difaaca wadanka aan dhahnay Israa'iil, wadan ma ahan, waa gumaysiga Israa'iil, in markaasi la khiyaameeyo. Waxaa la diray ku dhowaad dhowr boqol oo diyaaradood, diyaaradahaasi oo aysan wax danah ka lahayn ciidanka ilaalada Iiraan. Diyaaradahaasi waxay khalkhalgeliyeen nidaamka difaaca. Markii la istaaray kuwaasaa ku dhacay. Gantaaladii saxda ahaa ee la doonayeyna waa ay gudbeen. Waa kuwaas ku dhacay koonfurta gobolka Negeef la dhaho, oo ah saldhigyadii ay bartilmaameedsan lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Gaaladii waaweynayd baa dhaleecaynaysa, mataqaanaayey gantaaladii Iiraanna waa ay dhaceen. Wax sawirra ma isticmaali karno, wax muuqaalo ahna ma isticmaali karno. Hal sawir baan isticmaalaynaa, sawirkaasi oo ah masaajidka barakaysan ee Alaqsa bay saa u dulmarayaan. Waad ujeedaan, saasay u dulmarayaan gantaaladii ridada dheer ee nooca dhexe ee balastikada ee waddanka Iiraan. Waxaana ay si toosa sidoo kale markaasi u dulmareen xarunta baarlamaanka ee loo yaqaano Knesset ee ku taalla Qudus, iyadoo sawirro laga qaaday xilli ay dulmariyeen gantaalada Iiraan. Iiraan waa jawaabtay. Maxaa dhici kara? Horta dhaqaalaha adduunka dhulka kusoo dhici doonaa. Dad badan oo maan laawayaala amaan waxgarad ahayn mar walba waxay dhahayaan, Iiraan maxay u weerari weyday Israa'iil? Iiraan afarta koonaa laga xigaa. Maraykanku waxa uu saldhigyo ka samaystay dhammaanba wadamadii Carbeed. Sayidka 100 sano kahor wuxuu yidhi, maandhow cayaayirka iga daa, Carabi waa naage, kulli waa naaga wey. Maanta sharafta Islaamka waxa difaacaya ee mataqaanaaye la xaajaysanaya reer galbeedka wallaahi waa Shiico. Sunnigii oo dhan lama hayo. Ninka Jordan haysta, boqorka Jordan haysta, waxaan maqlaynaa haddeer ku haya, haddii gantaalada Iiraan ay soo wanaa waddankayga waan soo ridaya. Muxuu ridi karaa? Waaba la dhaafayba. Dhacdooyinka yaab kale ee dhacay waxaa ka mid in markii ay Ciraaq dul marayeen, shacabka Ciraaq oo dhan ay isku soo baxeen oo ay "Allahu akbar, Allahu akbar" ay lahaayeen. Dhammaan muuqaaladaasi waan haynaa, balse ma ogola ninka Yuhuudka ah ee Facebook iyo YouTube lehba in la isticmaalo. Waa Yuhuudda dhan waxay la jiraan ama gaalada dhan waxay la jiraan Israa'iil. Sababahaas darteedna waxaa laga yaabaa inay bartaada Facebook ama YouTube ay hawada ka baxdo ama la xiraba. Markay waxaa dhacday sidoo kale in masaajidka Al Aqsa muslimiintii joogay, gaar ahaan qeybta ay maamulaan Yahuuddu, in maantay oo dhan.
Sujuud Ilaahay loo xamdinayay, muslimiinta oo dhan markaasi ay taageersanaayeen. Update-ka idinla socodsiinayaa daqiiqad daqiiqad. Aan fiiriyo Aljaziira iyo sidoo kale waxay qorayaan. Aan fiiriyo, Trump baa dhaleeciyey baa laleeyahay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Tani weligeed ma ahayn in la ogolaado, buu yidhi, inay dhacdo. Tani weligeed ma dhacdeen haddaan madaxweyne ahaan lahaa. Waa wax lagu qoslo. Waxa saas leh waa ninkii Trump ahaa ee waalnaa baa sidaas leh. Dhanka kale, sawiraa waxaa laga soo qaadaya magaalooyinka Israa'iil ay xooga ku haysato ay dul marayaan. Waa sawiradaas, wayna ku dhacayaan. Waa magaalo loo yaqaano Tabris oo ku taalla waqooyi galbeed Iiraan. Ciidanka kacaanka ilaalada Iiraan oo halkaasi ka riday gantaallo balastiga dhexdhexaadka ah oo qeyb ka ah weerarka ay caawa Iiraan qaaday. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegaya dhaawacyadii ugu horreeyey oo ka dhashay, kuwaas oo mataqaanayay sheegaya koonfurta Israa'iil weerarkii lagu qaaday, saldhigyadii lagu qaaday, gaar ahaan saxaraha, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay aad u hays uga hadlaysa wiil 10 jir ah oo la sheegay inuu gaaray dhaawac culus kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qarxeen magaalada Bidwiin ee ay Israa'iil haysato. Dhanka kale, waxaa guul ah in Xuutiyiinta Yemen ay dagaalka ka biireen, awal ay ku jireen, balse ay rideen iyaguna gantaallo ay ku ganeen. Waa u jeedaan caawi muslimiintii waxaa difaacaya oo sharafkooda ilaalinaya Shiicada. Sunnigii lama hayo bataatanba, bataatanba lama hayo. Waxay dabadhilif u yihiin reer galbeedka. Waxay siiyaan saldhigyo ay ka duulaan tagaan ciidamada Maraykanku. Waa wax aad loola yaabo wey, waa wax adduunka aad ula yaaban yahay. Hawada Syria maxaa ka dhex socda? Hawada Syria waxaa ka socda in Israa'iil ay isku dayayaan inay celiyaan gantaalada Iiraan, balse ay ku fashilmayaan. Sidoo kalena waxaa garab taagan ciidamada Suuriya oo iyaguna dhanka diyaaradaha Israa'iil weerarayaan. Dagaalka hawada Suuriyana waa uu ka socdaa. Hawada Cumaan, hawada Aman, caasimadda Jordan waxaa buuxiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaaladii ay Iiraan ku weerareen Israa'iil. Aaway ninkii lahaa markay waxaan celinayaa diyaaradaha Iiraan markay soo marayaan hawada Jordan? Lama hayo. Caawi saas u dulmarayaan. Waa la yaaban yahay. Caawa dunida Islaamka oo dhan waxay dhag u taagayaan guusha ay gaareen ciidamada ilaalada kacaanku ama ay ku aargoosteen ee ay ka gaareen dhigooda Israa'iil. Wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa cambaareeyey weerarka. Maxay uga hadli waayeen marka Falastiiniyiinta walaalaheena la xasuuqaya? Kama aysan hadlayn. Sidoo kale waxaa yaraaday caaway Gaza diyaaradihii dul haabi jiray oo ay lahaayeen Israa'iiliyiintu waa yaraadeen, waxayna ku mashquulsan yihiin difaaca. Meel kasta oo Israa'iil ka tirsan caaway dhulalkii ay xooga kaga haystaan muslimiinta waxaa la daaray gambaleelka digniinaha, alarmi baa la daaray, iyadoo looga digay shacabku inay istilaaliyaan. Saldhigyo waaweyn bay burtilaansan doonaan. Wixii macluumaada soo kordho wararkeena dambe aad ku daawan doontaane. Ciao.